Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad kala socotaan Tusmo Tube. Xayn ari ah oo gaajaysan oo tiradoodu ay gaarayso 500 oo neef ayaa ka qayb qaatay in madxafka madaxweynihii hore ee Maraykanka Ronald Reagan laga badbaadiyo dabka ka kacay kaymaha gobolka California. Bishii May, mas-uuliyiinta madxafkan taariikhda kaydiya ayaa kireystay arigaasi si uu agagaarka xaruntaas uga dhammeeyo dhirta uu dabka ka kici karo, waxaana tallaabadaasi ay qayb ka ahayd dadaalka looga hortegayo inuu saameeyo dabka kaymaha. Ariga ayaa cunay dhirtii oo dhan, wuxuuna abuuray dhul baaxad leh oo uu ku hakan karo dabka soo gaaray kaynta ku dheggan madxafka. Arrintaas ayaa sidoo kale ka dhigan in kooxaha dabdamisku ay wakhti u helaan islamarkaana uu bannaan yahay boos weyn si ay u xakameeyaan dabka ugana difaacaan inuu soo gaaro goobtaas. Madxafkan oo ku yaala meel u dhow magaalada Los Angeles ayaa waxaa halis geliyey dabka kaynta ka kacay, kaasoo sabab u noqday in dad badan laga daadgureeyo gobolka California, meelo badanna laga damiyo korontada. Qalabka uu arigan badbaadinayo ee madxafkaas yaalla waxaa ku jira diyaarad ka mid ah kuwa ay isticmaalaan madaxweynayaasha Maraykanka iyo qayb yar oo ka mid ah derbigii Berliin. Afhayeen u hadlay maamulka madxafka oo lagu magacaabo Melissa Giller ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay mid ka mid ah kooxaha dabdamisku inuu la wadaagay in dhulka dhirta laga baneeyey uu u fududaynayo shaqadooda. Arigan ayaa laga soo kiraystay shirkad maxalli ah, 505 neef ayaana loogu talagalay inay nadiifiyaan dhul ku fadhiya 13 heekar. Nin lagu magacaabo Scott Morris ayaa shirkadda aasaasay bishii Nofembar ee sanadkii hore, wuxuuna lacag dhan $1000 ku qaataa hal heekar oo dhul ah in la nadiifiyo. Maadaama uu gobolka California filayo dab kale oo dheeraad ah, Mr Morris waxa uu sheegay inuu xoolihiisa sii labalaabi doono si uu u helo tiro ku filan macaamiisha kira ahaanta uga qaadanaysa. Ciidanka xanaanada xayawaanka iyo dad isxilqaamay ayaa u gurmaday xayawaanada ku xaraysan xeryaha ku yaala beeraha, iyagoo ka badbaadinaya saamaynta dabka. Dadka qaarkood ayaa soo xambaaraya xoolaha, waxayna dhigayaan goobo ammaan ah, iyagoo dib ugu noqonaya si ay kuwo kale u soo badbaadiyaan. Dhinaca kale, xayawaanada gurijoogtada ah ayaa la qaxaya dadkii ay la noolaayeen ee xanaanayn jiray. Hase yeeshee, xayawaano badan ayaa ku gubtay goobaha uu dabka gaaray, halka kuwo kalena ay la kulmeen dadkii lahaa. Baraha xiriirka bulshada sida Facebooka iyo Twitterka ayaa laga wadaa olole lagu badbaadinayo xayawaanka. Xarumo badan oo lagu xanaanayn jiray xayawaanka ayaa laga raray kadib markii ay halis u noqdeen inuu dabka soo gaaro. In ka badan 10 kaymood oo ku yaala gobolka California ayuu dabka holcayaa, waxaana ugu weyn dabka ka horaya kaynta Kincade, halkaas oo ilaa iyo hadda ay ku gubatay dhirtii ku taalay in ka badan 76,000 oo hekar. Barasaabka gobolka ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo ka jirta guud ahaan gobolka, waxaana la filayaa in dhammaan dadka ku nool agagaarkaasi si deg deg ah looga raro si uusan u soo gaarin dabku. Haddii aan fiirino dhankaas iyo Ruushka, nin ku nool magaalada Moscow ayaa 5 sano oo xabsi ah lagu xukumay kadib markii sida la sheegay uu bisad hub ahaan ugu weeraray sarkaal boolis ah, sida ay tabisay warbaahinta Ruushka. Ninka laga shakisan yahay oo lagu magacaabo Gendi Shabaka ayaa la sheegay inuu bisadda ku tuuray sarkaal xilli ay ku sugnaayeen dhismo ay dad degan yihiin. Sarkaalka ayaa isku dayayey inuu wax ka qabto cabasho ku saabsan sawaxan ay dadka dhismaha ku nool soo gudbiyeen, waxaana bisaddu ay si xoog ah uga xagatay wejiga. Mr Shabaka oo 59 jir ah ayaa wajahaya eedeymo la xiriira rabshado ka dhan ah booliska. Kiiskan ayaa shalay la furay, iyadoo dhacdadanna ay ahayd sannad ka hor. 4-tii Oktoobar 2018-kii, Master Shabaka ayaa ku fadhiyey jaranjarada dhismo la degan yahay oo ku yaala caasimadda magaalada Ruushka ee Moscow. Waxaa la sheegay inuu khamro badan cabbay. Dadka deegaanka ayaa arrintaasi ku wargeliyey booliska, balse sarkaal boolisa ayaa dhismaha gudaha u soo galay. Master Shabaka ayaa diiday inuu la shaqeeyo sarkaalka oo uu ka jawaabo su'aalaha la weydiiyey. Mr Shabaka ayaa lagu eedeeyey inuu soo qabtay bisad agtiisa joogtay, kadibna uu wejiga kaga tuuray sarkaalka. Bisadda ayaa laga furfuri waayey sarkaalka, iyadoo wejiga si xun uga xagatay, dhaawacyo badanna ay soo gaareen. Master Shabaka oo aan dhismaha degganayn ayaa inkiray inuu bisadda hub ahaan u adeegsaday gebi ahaanba, wuxuuna sheegay in ay bisaddu iskeed ugu booday sarkaalka. Daawadayaal, waxaan weli bartamaha ugaga jirnaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad kala socotaan Tusmo Tube. Ma doonaysaa inaad xayeysiin been abuur ah ku baahaysid baraha bulshada? Siyaasi noqo. Cajiib. Sidaas waxaa leh ololeeyo Amerikaan ah, kaas oo doonaya inuu heer xagjirnimo ah soo bandhigo si shirkadda weyn ee ay bulshadu ku wada xiriirto ee Facebook cadaadis u saaro siyaasadaheeda xayeysiimaha ee dadka siyaasadda ku jira. La yaab.
Andrew Hampton oo degan San Francisco wuxuu doonayaa inuu bannaanka soo dhigo go'aanka shirkadda ay ugu oggolaatay ololaha siyaasadeed in ay u baahiyaan xayeysiimo aanan la baarin, halka dadka kale oo dhan la baaro. Haatan Hampton ayaa waxa uu isu diiwaangeliyey musharaxnimada gobolka California ee doorashooyinka la qaban doono 2022 si uu barta Facebook ee bulshadu ku xiriirto ugu baahiyo xayeysiin been abuur ah. Ololahan wuxuu eegayaa sida saxda ah ee uu u shaqeeyo sharciga baraha bulshada si loo xaqiijiyo in dadka qaar aanan la eegin xaqiiqda xogta ay soo bandhigayaan, sida siyaasiyiinta uu ka mid yahay Donald Trump, kaas oo jecel inuu been u sheego online-ka. Wuxuu sidaas u sheegay ninkani qaybta ganacsiga ee CNN. Hase yeeshee, shirkadda Facebook ayaanan doonayn inay ninkaas u ogolaato inuu warar been abuur ah ku faafiyo bartooda. Hampton waa xubin ka mid ah kooxda bidixda ee online-ka, kuwaas oo isku tilmaamay guddi siyaasadeedkii ugu horreeyey ee dijitaalka 99%. Waxay kooxda sheegtay in ujeeddadoodu ay tahay in ay ka hortagaan xoogagga siyaasadda mayilka adag ee awoodda siyaasadeed ee adag ku helay ololahooda baraha bulshada, iyagoo lacag badanna ku bixiya. Hampton wuxuu aaminsan yahay in online-ku uu yahay furin dagaal ah oo muhiim ah. Wuxuu CNN u sheegay, "Waxay la tahay in baraha bulshada ay si aan caadi ahayn u awood badan yihiin. Waxaan aaminsanahay in Facebook uu leeyahay awood uu ku weeciyo doorashada." Xayeysiiska uu samaystay Hampton wuxuu ku soo aadayaa xilli in ka badan 200 oo qof oo ka mid ah shaqaalaha Facebook ay warqad u qoreen aasaasaha shirkadda Mark Zuckerberg, waxayna walaac ka muujinayaan siyaasadaha xayeysiiska ee Facebook, sida ay qortay wargeyska New York Times. "Hadalka bilaashka ah iyo hadalka lacagta lagu helo isku mid ma ahan," ayaa warqad lagu yidhi. "Shuruucdeenna hadda ee hubinta dadka siyaasiyiinta ah ama kuwa tartanka ku jira waxay halis ku yihiin waxa ay Facebook u taagan tahay." Sidaas waxaa sheegay Mark Zuckerberg. Saacado kadib, qofka ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga ee ka tirsan guddiga sirdoonka, Senator Mark Warner, wuxuu baahiyey warqad kale oo Zuckerberg uu u diray, wuxuuna ku qoray in shirkaddu ay dhaawacayso dhexdhexaadnimadeeda, doodaha dadka, furfurnaanta aragtida kala duwan iyo isla xisaabtanka ee siyaasadda Maraykanka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii. Waxaan idiin soo saaray, idinla socodsiinayeyna anigoo ah Cabdisamed Xalliye. Intaynu ku kulmayna mid la mid ah, nabaaddiino.